Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ugu qabanayaa shirkan jaraa'id. Waxaan muddo badan haddii anigu aan Rooda ahay, anigoo ah xusbiga guddoomiyihiisii gobolka Saaxil, muddo badan aan eegayey oo aan diidayey in aan la yidhaaho dadku ay si kale u arkaan ama ay siday had iyo jeer Soomaalidu ay dumarka farta ugu fiiqaan oo yidhaahaan dumar baa waxaa ma garanaysaa ku jira ama wada maxay tolay ama aan dhexdhexaad had iyo jeer ka noqdo. Maanta laakiin waxaan ummadda u sheegayaa Faysal Cali Waraabe in aan ka arki waayey xusbigii, in aanu doonayn. Wuxuu rabaa xusbigii in nooc kasta oo ah aan ku jirin shuruudaha xusbiga oo takoora oo mas-uuliyiinta xusbiga qaar uu maxay ahayd tolay ugu ogolayn awooddooda iyo baawarkooda inay ku hadlaan kuna shaqeeyaan, maxay ahayd tolay uu soo saarayo amaro khaldan oo annaku aan wax badan aan qarsanayno oo aan ka gaabinaynay inaan kaga hor nimaadno Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay xusbigu maanta laba garab buu isku hayaa. Dacwad baa lagu jiray, dacwadiyada oo socota ayuu Faysal isagu xusbigii iska leeyahay oo uu ciddi doono iyo cid aan xusbiga u qalmin ama matelin ama aan qiimaha xusbiga laga doonaya lahayn uu wataa oo uu meel walba la tegaya. Waxaan leenahay dadkaasi nama matalaan xusbigana, waa dadkii geystay aflagaadooyinka iyo waxyaalaha ugu badan ee xusbiga dadkiisa la doonaya in lagu kala fogeeyo. Waxaan u sheegayaa dadka xusbiga uu cid ku jira iyo dadka taageera, Faysal Cali Waraabe ma aha xitaa nin sugaya wakhtigii lanoo qabtay iyo dacwaddii. Maadaamaanu sugaynin, waxaan leenahay annakuna haddaba maanta xusbiga Faysal keligii uma aqoonsanin, guddoomiyena nooma aha. Waayo haddii uu guddoomiye yahay wuxuu samayn lahaa ixtiraamkeedii. Cingaaro oo wato ayuu guddoomiyenimadiisa ugu shaqaynayaa. Waxaan u sheegaynaa cidda hoosta ku wadata xukuumadda burburka cid ka dambaysay iyo xusbiyadaba, waxaan leenahay waxaa ugu ogolaateen Faysal meel walba iyo wax walba ee annaga oo magac teetal xusbi sidano oo xusbigii ka midana waraaqaha arrimaha gudaha looga soo diraya laleeyahay waxay ka hadashay Roodi DP World naga qabo Faysal Cali Waraabow. Waa waxaa isku og tihiin, waanan u shaacinaynaa ummadda reer Somaliland inuu guddoomiyaha iyagu annagoo mucaarada nagu yidhaha dowladda khaladaadkeeda ha sheegina. Waxaan leenahay de malaha xusbiga Kulmiye xitaa u dhaafo, xukuumaddu ka mid yahay oo mas-uul xukuumadda weeyaan Faysal Cali Waraabe. Haddaba halkii ay geynaysaan idinku geeya, laakiin xusbigii baawarkiisii iyo sumcaddiisii iyo dadkiisiiba annagaa ku taagan iyo quruxdiisii. Waxaanan u sheegaynaa guddida diiwaangelinta iyo komishanka qaranka in aanay ka soconaynin waxa ay ka qaadanayaan dhinac qudha, aananu yeelaynin, ee haddii la joojin waayo aanu keeni doonno taageerayaasheeda iyo xusbigii oo jira xukuumadda horteeda iyo golaha baarlamaanka iyo komishanka horteeda oon ugu baaqi doonno mudaharaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.